Marka maanta kadib layskuma dulqaadanayo, saa u sheegtay waaye, waa in la ilaaliyaa xeerhoosaadka iyo dastuurka u dhegan dalkan.
Berri bes ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan kuwada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahaye. Guddoomiye Abshiroobow, akhtiyaarkiinaad leedihiin.
Isla xildhibaanadii shalay dhibaatada sameeyey mid ka mid ah mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu hortaada ku yidhi: "Arbacada baarlamaanka ma furmaayo haddaadan waxaa ana ka rabin aadan samaynin."
Xildhibaanadii oo diidanaa siday wax u socdeen, sidaad sheegtayna mooshinkaas waa soo socdaa, inaad qabato waxaan kaa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadona foodada ay meesha kasii bilaabato?
Waxba yaa laga xumaanin. Maanta tan wanaagsan ay dhacday, Arbacana way dhici kartaa haddii dastuurka iyo xeeroosaadka loo hoggaansamo.
Shakhsiyaad raba mar kasta inay geeyaan madaxtooyada, hebelaan u jawaabay, dowladdan difaacay, hebelaan sameeyey, oo markay rabaana maqnaanaya. Horta waxaan dhihi lahaa raalli ha ahaadaana, guddoomiyahana waa ka raaligelinaa hadalkii hadday tala nahay.
Diideen, idinkiyaan idinka keennay, waa diideen. Maantana waxaad ila hortaagan tahay oo weliba hadalkaadaas u dhigmaa in shuruucdii dalka loo laabanayo. Haddii shuruucdii dalka loo laabanayo, sida deganaajada ee maanta muxuu ahaay loo fadhiyo ayaan wada fadhinaynaa. Haddiise muxuu ahay sharciga in loo laabto ay maanta bese kaa tahayse, haddee talaadaba iyadaa kooyaas. Berri bes ah ayaa ka dhiman muddadii heshiiska aan kuwada galnay. Arbaco baarlamaanka halkaan haddii iska furmo oo mooshinka aad naga qaban waaysiin, annaga waa noo taagan yahaye. Guddoomiye Abshiroobow, akhtiyaarkiinaad leedihiin.
Waxaa nasiib darro ah, mudane guddoomiye, iyadoo aqalkan wixii ka dhacay isbuucyadii lasoo dhaafay ummadda Soomaaliyeed ay daawanayeen, agabkiisii la burburiyey, mikrofoonadii ay burbureen, kuraasta ay burbureen, xildhibaano loo gacan qaadoo la dilay, wax ciqaab iyo wax kaloo ka dhalan iyadoo aysan jirin, inaad xaal mastuur ka gaarto gurigaada dhexdiisa oo aad tiri wixii guddoomiyihii baarlamaanka iyo nidaamkii baarlamaanka ka jira anaa xaliyey. Mudane guddoomiye, saaka markaa meeshaan timid waxaad jeedisay khudbo, waxaad sheegtay baarlamaanka inay hal yihiin, inaad xallisay wixii lasoo maray, inaad xaal mastuur ku dhammayso xeer aad diidday. Isla xildhibaanadii shalay dhibaatada sameeyey mid ka mid ah mikrofoonka inuu soo istaago wuxuu hortaada ku yidhi: "Arbacada baarlamaanka ma furmaayo haddaadan waxaa ana ka rabin aadan samaynin." Abshirow, ma waxaad kula soo heshiisay tiimkii foodada in labada biro adiga shir guddoominaysa ay ku dhaafaan, Aadan Madoobe markuu yimaadona fooda ay meesha kasii bilaabato? Hadday arbacada aqalkan fooda ay ka dhacdo, bilow ilaa dhammaad adaa sababtaas iska leh, adaa kula soo ballamay. Maxaa yeelay labada biro adiga shir guddoominaysa inaad tiri wax dhibaataa kama dhicinoo aqalkii xaal mastuuran ku dhameeyey, guddoomiyihii wuxuu soo jeediyey inaad gadaashiisa marti aad dhahday waan xaliyey, haddana lagu sii hanjabay in mikrofoonadii baarlamaanka iyo agabkii baarlamaanka iyo foodadii shalay in baarlamaanka lagu soo celiyo, waa mas'alo adiga xaggaada jirto.
Waxba yaa laga xumaanin. Maanta tan wanaagsan ay dhacday, Arbacana way dhici kartaa haddii dastuurka iyo xeeroosaadka loo hoggaansamo. Annaguna waxaan nahay xildhibaanadii hawshaa waday, diyaaraan u nahay mar kasta xeeroosaadka. Waxaan u dagaalamayno waa xeeroosaadka iyo dastuurka in dalka lagu dhaqo oo markaa baarlamaankana nidaamka uu ku shaqeeyo.
Ka raaligelinaa hadalkii hadday tala nahay. Ma ahan guddoomiyaha waa shaqeeyey, shaqo fiicanuu qabtay, baarlamaankii isu keensaday, wixii la halleeyuu wanaajiyey. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa shakhsiyaadka farakutiriska ah oo sida toosa madaxtooyada ugu xiran oo ognahay, waxaan dhihi lahaa saca weyn, saca geesaha weyn geedka ma harsato, lo'dana kama harsato. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha fahmaana, macnaha ha gartaana, dowladnimada waa in la shaqeeyo, baarlamaankana waa inuu shuruucda la keena dalka ka shaqeeyo. U fiirso baarlamaanka, cid kastoo joogta iyo qof kasta oo cajaladii dib ha loo fiiriyo shuruucda markii la keeno, inta turxaan bixiso, saxdo, ka shaqayso, ansixiso ama soo xaadirto, waa inta hadda mucaaradka lagu sheegayo. Mucaarad maahan, waxbay toosiyaan.
Waxaa kaloon soo dhoweynayaa maalinkii Khamiista ahayd shirkii aad la gashay guddiyada joogtada ahayd, hadalladii aad ka tiri oo aad noo dhiirigeliyey, aadaan u soo dhoweynay haddaan nahay xildhibaanadii oo diidanaa siday wax u socdeen. Sidaad sheegtayna mooshinkaas waa soo socdaa, inaad qabato waxaan kaa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa uga baxay. Mudane guddoomiye, sharcigan aan hadda ka hadlayno oo na hor yaalla, already laba qof oo guddiga ka tirsanaa timid.
Oo sheegaya inaysan ka warqabin, lagala tashanin, ka soo shaqaynin wax ka beddelka akhrinta labaad. Maadaama laba qof oo guddigan ka tirsan oo joogo oon ka maqnayn dalka aysan ka warqabin wax laga bedelay, wax lagu soo kordhiyey, shaqadana aysan ka warhaynin, waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey oo yidhi in dib loo celiyo, guddiga lagu celiyo, wax ay isla wada ogol yihiin oo ay ka soo shaqeeyeen la keeno. Waxaan kaa codsanayaa taas inaad meeshaas ku joojiso oo dib u celiso oo qof aniga iga dambeeya aada u yeerin, guddoomiye. Taasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado, guddoomiye, national IDska dalkan farayo ka bati. Hadda waxay marayaan ilaa iyo shan iyo lix national ID. Waxaa jira hay'adda la yidhaahdo NIRA, waxaa jira midaan dad dhigista la yidhaahdo, waxaa jira hay'adda technolojiyada oo iyadana goonideeda dadka u register garaysato oo ID kaarro u samaysa, waxaa jira immigrationka, waxaa jira guddiga doorashooyinka oo ayaga laftigooda leh ID iyo qaab ay dadkii u diiwaangeliyaan oo kaar ayaga ay aqbali karaan u sameeya. Haddii marka kan NIRA uusan waxba ka tari karin midka daddhigista oo kan daddhigista uusan immigrationka waxba ka tari karin, waxaanoo ID xaggee loo wadaa? Maalin dhaweyd inaa maqasheen aan u malaynaa, wasaaradda environmentiga waxay joojisay bacyaashii iyo blastikadii dalkan. Waana run oo environment ahaan ma fiicna in la isticmaalo. Marka caagagan kaararka ah waa ka dhibaato badan yihiin bacyaalka. Marka waxaan soo jeedin lahaa in waxaan dadka laga joojiyo oo aan lagu dhibin, oo hal national ID oo dalkan uu leeyahay oo qofka meel kasta uu tago ama safar kasta uu galo la aqbali karo, uuna ku safri karo, xitaa diyaaradaha uu ku raaci karo localka ah in la sameeyo. Marka waxaan soo jeedinayaa in waxaan oo dhan inta la joojiyo, waxaan lacaga lagu samaynayaa dadkii Soomaaliyeed meel walba waa laga gees garaacayaa. Waxaan soo jeedin lahaa marka in hal ID card oo xafiis kasta lagu geli karo. Hadda sidaad ogtihiin, magaalada Muqdisho dad badan oo shacabaa degan, shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ma dhamma 20,000 oo ruux. Magaaladanna 2 milyan, 3 milyan oo qofaa degan alda. Qofkii raba inuu wasaarad galo ama xafiis dowle inuu galo, waxaa la weydiinaya ID card. Mana wada shaqeeyaan dadkii. Marka hal ID card oo qofkaas lagu ogaanayo inuu yahay qof muwaadina oo aan dembi lahayn oo degan gobolka Banaadir ama gobollada kale, inuu dhaqdhaqaaqiisa iyo xorriyaddiisa meeshuu rabo ku geli karo aa muhiima moogiye. Shantan lixdan ID card oo isdaboordahay in la wado xaq maaha, naga joojiya, dadkan ayaan lagu dhibaataynin. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Waxaad sheegtay inaan nahay hay'addii ugu sarreyso dalkan. Waa run, waa sax, waa nahay. Waxaa ka jira dalkan isqaqabsi badan oo siyaasadeed. Sidaad ogtahayna, maamuladii iyo madaxtooyadii iyo waa isdiidan yihiin iyo xukuumaddii. Markii dadkaas ay isqabsadaan, dadkii dhexgeli lahaa oo xallin lahaa problemyadaas waa guddoonka iyo xildhibaanadan oo laga soo wada doorto maamulada dalka ka jira. Guddoomiyow, haddii markii madaxtooye ay xanaaqdo aan la xanaaqayno oo waxay rabta aan samaynayno, oo haddeertaan aanaan xitaa wax xalmastuura aanaan ku jirin oo dib u heshiisiina ama aan la arkin guddi loo magacaabayo deegaanada ay dowladda is haystaan, oo ay ka mid tahay Puntland, ay ka mid tahay Jubbaland, oo aanan annagii ahayn dad ka madax bannaan xukuumaddii iyo madaxtooyadii oo tallaab madax bannaan aanaan qaadi karin, maxaan marka baarlamaan ka nahay? Maxaa idinka guddoon ka tihiin haddii aad ku milanteen? Maanta waxaad noo sheegtay inaan ka madax bannaan nahay madaxtooyada iyo xukuumadda. Haddaad ka madax bannaan tihiin, waxaa la rabaa inaad guddiyo dhaqso ku dhawaaqdaan, aad ka shaqaysaan sidii maamulada iyo dowladda dirirsan loo heshiisiin lahaa, xildhibaanada deegaanada ka soo jeeda oo matale iyo xildhibaano kale oo lagu darayo oo kabitaan ah loo magacaabo, shaqadaasna sida ugu dhaqsaha badan loo galo. Laakiin sax ma aha in markii xukuumadda iyo Villa Soomaaliya ay la dagaalamaan maamulada ama maamul ay la dagaalaan, annaga laftigeena aan dagaalka qayb ka noqono oo aan u xanaaqno madaxweynaha maamul goboleedkaas, shacabkooda la ciqaabayo aan indhaha ka fiirsano oo diyaaradaha laga joojinayo oo caafimaadkoodii iyo daawooyinkoodii midna aan la ogolayn. Waxaan soo jeedin lahaa isku milankan siyaasadda madaxtooyada iyo inta laka daayay iyo xafiiskan prime ministerka inaan noqono entity madax bannaan oo ka madax bannaan waxaas Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira iyo khilaafyada ka jirana xallin kara oo ayaga hoggaankaas qaadan kara. Guddoomiye, waxaan rajaynaynaa maanta waxay ka bilaabatay, sidaad u sheegtay, in lagu dhaqmo dastuurkii xeeroosaadka.
Inaad xeer hoosaadka iyo dastuurka nagu hogaamin doontaan. Waxaa kale oo dheeri ah, subaxan baarlamaanka waxaa furtay 11-kii barkii subaxnimo. Sharcina ma aha in la furo 11-kii barka subaxnimo iyo wixii ka dambeeya. Guddoomiye, 10-ka subaxnimo haddii uusan kooramka buuxin, waxaad leedahay hal saaca lagu dara, halkaas saac oo kale haddaan la imaanin waa kala diraysaa dadka. Marka maanta kadib layskuma dulqaadanayo, saa u sheegtay waaye, waa in la ilaaliyaa xeer hoosaadka iyo dastuurka u dhegan dalkan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
3 sano kadib inaad noo sheegto in sharciga lagu dhaqmayo oo aad war fiican iyo wuxuu xeeroosaadku sheegaya aad noo sheegto, laakiin iyadana ficilkeeda lagaa rabaayo. Shuruucda iyo waxa weeye mooshinada shuruucda waafaqsan iyo wuxuu xeeroosaadku ka qabo inaad qabato oo aad ku dhaqantid. Xeeroosaadkeennu saan filayo arrinta labaad ma ogola inuu wasiirku uu soo fariisto. Wasiirku waa xildhibaan, si xildhibaannimo ah inuu uga qayb qaato weye. 3dii sano ugu dameynaysana sharcigaa waa la jebinayey, dhowr jeerna waa ka hadal. Marka inaad isaga ka bilowdo, arrinta labaad ma ogola xeerhoosaadkeennu inay wasiiradu ay ka soo qayb galaan. Guddiga ayaa shaqadaa iska leh, xaqna ma aha in su'aalo lagu weydiiyo. Taa haddaan intaa uga gudbo, waana soo dhoweynaynaa in xeerhoosaadka iyo shuruucda lagu dhaqmo. Sharciga marka hadda la keenay waxaan la yaabanahay, halkan waxaan marsiinay haddaad arkidaan sharcigii diiwaangelinta dadweynaha, kii laanta socdaalka, mid data center oo teknolojiyada, afartaba ujeedooyinkooda waa iska hor imaanayaan. Xeer hoosaadkeenna iyo dastuurkeennuna wuxuu qabaa guddoonka iyo xoghayaha baarlamaanka inaan la keenin sharci sharci ka hor imaanaya. Waad arkin kartaan sharcigii hore aan ansixinay oo diiwaangelinta dadweynaha. Waxaan rabaa marka sharciga kan daddhigista horta wuxuu ka hadlayaa waa afar qodob keliya. Waa qof dhashay sidii loo diiwaangelin lahaa, laba qof oo isguursaday sidii warqad loo siin lahaa, qof dhintay sidii loo soo caddayn lahaa warqadiisa loo bixin lahaa, iyo laba qof oo isguursaday. Marka hortay objectivekoodu waa intaas. Haddii marka hay'ado shaqo abuur loo samaynayo oo wasiirku intuu guddi soo sameeyo ama bahalkii soo sameeyo, horta dowladnimadeennaa ku cayaarina, shuruucdo dhan baa iska hor imaanaysa. Adduunkana waxa weeye hadda waxaa ku qoran sharciga kan in dowladaha hoose ay leeyihiin, dal federaalaan nahay, iyagaa leh oo sharciyan u leh. Waxaa kaloo ku jirta aan la yaabay guddi wasiiraa baa loo samaynaya. Haddee guddi wasiiraa shaqadii dowladda hoose see loogu diri karaa guddi wasiiraa? Iyagaa iskale. Wasiirada waxaa loogu talagalay inay khamiista shiraan, wixii shaqo oo dalka siyaasad u taalla inay ka shaqeeyaan. Sharciga kan intaa marka laga yimaado, haddana guddigii halka ka hadlay xubno ka mid ah way is haystaan. Guddoomiyaha waxaan isiri baa la fikaday oo la tahriibayo. Guddoomiyihi waxoogaa guulwadayntu ku fiican yahay guddiga oo keligii baa meesha keenay baanu u qaatay. Marka waxaan leeyahay haddii guddiyadu xubnaha ay isqabsadaan oo aysan soo wada saxiixin, dee sharciba maaha. Marka in laga doodo baa horta sharci darro ah. Guddoomiye, maanta ku dhaqanka sharciga nooga bilow, sharciga kan dib u celi. Guddigiibaa isku haysta, sharci buu ka hor imaanayaa, gudihiisa haddii lasoo galo shuruuc badan buu ka hor imaanayaa. Sidaa daraaddeed waxaan qabaa in dib loo cesho oo guddigiibaa iyaguba isku haysta dib loogu celiyo, shuruucdana lasoo waafajiyo, meesha tanna aan la keenin sharci ka hor imaanaya shuruucaan hore u ansixinay. Mudanayaasha baarlamaankana waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, meesha tan waxaynu u joognaa horta inaynu shuruuc ka shaqayno. Markii sharci la keeno inaynu soo arkinno, kii horena la soo arkinno, haddii uusan waafaqsanaynna low ammaanay nagu tahaye oo shuruuc iska hor imaanaysa haddaynu gacmaha u taagno, beri wixii oo dhan baa iska hor imaanaya, wasiiradii baa isku qabsanaya, hay'adihii baa isku qabsanaya, dowladnimadii oo hadda khatarteeda aan ognahay in la kala maqan yahay oo meesha loo socda aan siyaasiyan aan heshiis loo ahayn. Innagana haddii shuruuc ay ansixinno, beri waxaan arkaynaa wasiirro halka lagu kala hayo iyo wasaarado halka lagu kala hayo. Taasna waxa weeye innaga ayaa kalifayna. Marka waxaan codsanayaa sharci kasta oo la keeno innaga laftirkeenna inaynu soo arkinno dastuurka inuu waafaqsan yahay, shareecada islaamka inuu waafaqsan yahay, maaliyad in loo hayo. Marka guddoomiye, anugu intaasaan leeyahay, maanta nooga bilow sharciga kan. Hadda xildhibaanadii halka ka hadlayna aragtidooda waa la qabaa, shuruuc kaleu ka hor imaanaya, guddigii baa isku haysta. Marka guddoomiye, bal maanta ka bilow Si aan ku aamino sharciga kana dib baa loo ceshay. Waa mahadsanta.